Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Jiir Cali Madoobe, ayaa sheegay in wadahadaladii xisbiyada siyaasaddu wakhtigan marayo meel fiican oo ka duwan kulamadii hore, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay isku soo dhowaanayaan xisbiyada siyaasaddu. Xogayaha golaha dhexe waxa uu sheegay in intii xisbiyada kulamadoodu ay socdeen uu xisbigoodu ku soo bandhigay laba qodob oo uu tilmaamay inay la qaateen labada xisbiye kale, kuwaasi oo kale ahaa in diiwaangelinta codbixiyayaasha golaha wakiilada ay qabtaan guddida doorashooyinka ee hadda jooga, iyo weliba in bisha Julaay ee sanadkan la kala diro guddida doorashooyinka lana magacaabo guddi cusub, islamarkaana sida uu tilmaamay ay la qaateen labada xisbiye kale, waa sida uu hadalka u dhigay. Xogaye Jiir waxa uu dhaliilay ergooyinka isku xilqaamay dhexdhexaadinta xisbiyada Somaliland oo uu sheegay inay qarinayaan cidda hortaagan qabsoomida doorashada, balse ay habboon tahay inay shaaca ka qaadaan. Waxaana uu sheegay inay Somaliland sumcad xumo ku tahay in deeqbixiyayaasha caalamku ay Somaliland ku siiyaan amar inay qabtaan doorashada, taas beddelkeedana haddii ay qabsoomi weydo doorashadu ay ka jari doonaan qaadhaanka ay Somaliland ku deeqaan.
Anugu waxaan ku dhaliilay dadkii arrinkaa galay ee odayaasha ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee madaxweyne ku-xigeenadii dalka soo maray. De waxay ahayd inay caddeeyaan ama hoos u caddeeyaan ama kor u caddeeyaan oo ay qiraan cidda ay doorashadii ka socon lahday, cidda uu heshiiskii ka socon lahayay, cidda ay waxani ila waa danteennii iyo arrimaheennii aynu ku dhaqaaqayne. Hadday gaaladii maalin walba inagu tiraan war doorashadii qabta, haddaa qaban weydaan dhaqaalii baa la iska joojinaya, sida laa laydin yeela, ceeb bay inagu tahay. Anu waxaan markaa aaminsanaa in Cabdiraxmaan Ow Cali, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo ii sheeg Xasan Ciise ayay ahaayeenoo inay de dalka iyo dadka waxu sheegaan oo yidhaahdaan ciddaasi wax ka socon lahayn. Haddiise ay tahay arrin sira oo la qarinayo oo wanaagsan, inay dee si hoose dadka mas-uuliyiinta iyo waxgaradka intay isugu yeedhaan ay hoose u sheegaanoo ay yidhaahdaan war ciddaasay wax ka socon lahayn.
Xogayaha golaha dhexe ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay mar uu ka qayb galay barnaamijka dooda ah ee Maan ee ka baxa Codka Bariga Afrika. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.